Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bulshada hambalyada ciidda hawada u soo mariyey, isaga oo dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwanba halkaasi kaga dhawaaqay Ciidulfitriga Britole in lagu tukan doono oo ay noqdaan in wixii markaa camala ee aynu soo gudanay dhammaanteed Ilaahay noo aqbalo, sharka iyo dhibaatadana Ilaahay naga duwo. Waxaa kale oo uu soo qaatay madaxweynuhu hadalkii uu ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee fadhiidka ah ee dalkaasi Soomaaliya oo uu ku tilmaamay waraabe dharaarci. Arrimaha haddaba guud ahaan uu soo qaatay iyo siduu u tilmaamay hadalka yacni ka soo yeedhay markale aynu ka hadlayno madaxweynaha dowladda federaalka ah, isagoo aan xukumin dalka marka la eego uu hadda u xil saaran yahay qayb ka mid a oo Banaadirba ay qiiranqiir ku jirto, ayaa haddana wuxuu isku soo qaaday qaybo kale oo aan shaqadiisa ahayn, isagoo soo qaatay madaxweynuhu in lagala xisaabtami karo shacbiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahooda doorashada ay iyagu boqolkiiba intii aynu ogeyn ee 65-ka ahayd ay ku doorteen ay yihiin aqlabiyadda dalka guud ahaana cid wax laga weydiinay mas'uuliyaddeedu saaran tahay madaxweynaha dalka iyo shacbigiisa. Annagoo ku hambalyaynaa madaxweynuhu sida uu markaasi uga hadlay arrinta khatarta iyo dhibaatada uu doonayay inuu xadhig maleego, run ahaantiin wejigabaxa uu kala kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkan aad ka dhegeysan doontaa ee daawasho wanaagsan. Warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafno, la soco baahinaha kale ee soo socda. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Meel kastoo ay joogaan gudo iyo dibadba, waxaa caawa inoo dhammaaday bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bishii dembi dhaafka, bishii la xisaabtanka nafta, bishii isu naxariisashada. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda islaamkaba curashada Ciid Alfitr inaynu ciidayno berrito ayaan hambalyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad, barwaaqo iyo caafimaad haddii aan la yidhaahdo. Waxaan salaan gaara u dirayaa ciidamada qaranka iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Waan u rajeynayo inay ciid wanaagsan ku ciidaan iyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bogaadinayaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradii, taliyihii ciidamada iyo saraakiisha kale la socdayba ee muddada bilka iyo dheeraadka ku maqnaa arrinta qaramaynta ciidamada madaniga ah oo runtii ay guul ka gaadheen, meel wanaagsanna marinayaan, inta harsanna aan filayo inay dhaqso usoo dhammaystiri doonaan. Waan u mahadnaqayaa dhammaan odayaashii iyo beelihii ciidanka qarameeyey ee ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaba. Waxaan kaloo iyadana bogaadinaya una ducaynaya wafdigii nabadda ee Ceel Afweyn oo insha Allah sidaan filayo aynu maqli doono dhaqso inay usoo afjareen colaadda muddada taagnayd ee inagu raagtay. Waxaanan kalsooni ku qabaa inay soo dhammayn doonaan arrintaas haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo jecelahay dhammaan qurba joogga Somaliland iyo cid kasta oo reer Somaliland meel kastay joogaanba aan ku bogaadiyo Ciid Alfitr, ciid wanaagsan. Wax la yaab leh oo wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee iyagu isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay Arrin lagu habaabinayo beesha caalamka oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kama jawaabeen inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta. Somaliland waa dal madax bannaan oo sida la ogyahay taariikhdu aan mugdi ku jirin gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, mar labaadna la soo noqday madax bannaanidiisa 18ka May 1991kii. Arrintaa waxaa sii xoojiyey aftidii qaran ee dunidu ka warhaysay ee shacbigu 97% ku go'aansaday inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, sidaan sheegay, dhulkeedana iyadaa ka talisa, go'aankeediina iyadu ka go'aa. Waxay leedahay xukuumad lagu doortay doorasho oo dalka metesha. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inkastay og tahay iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba, Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Wuxuu ka madax yahay Muqdisho, Muqdishona kuma filla oo xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Somaliland ciddii doonaysa inay la macaamisho ama xidhiir la yeelato ama wax uga baahan, waxaa go'aanku ka go'a shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisa oon anigu madaxweynihii ay doorteen ahay. Talada Somaliland maanta Ilaahay ka sokow ana iga godayo shacbigayga, cid kale ka goda, cid kaloo ku gorgortami karta, cid kaloo ku baayacmushtari karta, cid kaloo ku dilaal tegi karta midina ma jirto. Shacbigaygana waxaan leeyahay, waxba hadalka odayga dhibaatada badan haysato waxba yuu khalkhal idin gelin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Salaamu calaykum.